Waxaa maalinkii labaad xiran suuqa xaafadda Islii oo ganacsiga ugu badan ay ku leeyihiin dad Soomaaliya, sababo la xiriira canshuur kordhin dowladda Kenya ay sameysay. Warbixinta warkan waxa inoogu soo diray magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya wariyaheena halkaasi inoogu soo warama Axmed Cabdi Cadaawe.
Waxaa maalintii labaad xiran suuqa ganacsiga Soomaalida xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ganacsatada suuqa ayaa ka cabanaya canshuur kordhin ay dowladda Kenya ku sameysay. Waxa ay sheegeen in aysan furi doonin ganacsigooda ilaa dowladda Kenya ay ka noqoto canshuur kordhinta ay ku sameysay. Soomaalida ku ganacsata xaafadan ayaa ah kuwo ku mideysan cabashada canshuur kordhinta lagu sameeyey. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay inay yihiin kuwo isku duuban.
Waxaan rajaynaynaa in cabashada oo hadda na haysata iyo dhibaatooyinka na haysata in wax laga qabtaan rajaynaynaa insha Allah. Marka isku duubnidana wax badan ay faa'iideynaysaa. Ganacsatada waxay codsadeen in dowladda ay la wada hadlaan, dowladda marka jawaab ayna ka bixinin suuqa daaxi, marka maadaama dii la xiro in dadku waxaa midnimo muuqanaysa. Waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto insha Allah, ay dowladdu wax ka qabato.
Waxaana ay sidoo kale sheegeen in ay doonayaan in dowladda ay wax ka qabato cabashadooda.
Inay dowladdu rabto inay qalin nagu qaadato xoolaheena, inay qalin nagu qaadato baanu arkaa. Midda kale, waxaan Soomaalida Islii oo ganacsiga ugu baaqaya inaysan dukaamada furinin ilaa ay amar dambe oo la isku raaco. Haa, waan isku xiranaa, waayo haddaan la isku xirnayn dee maba la xireenba. Anigu haddaan suuqan amal baan deganahay, dukaankayga furto, hebello uu furto, dee haddaanan isku xirnayn kolba ma wada xirnaadeen suuqaqu maanta dhammaanteen. Marka waa isku xiranaya haddaan nahay guddiga ganacsiga iyo dadka bacsharaleyda. Horta dadka ma furan karaan oo waa dadku waa shaqshaqshaqsi, waa sida aniga oo kale. Aniga hadda furan ma wati, mana furan kari suuqayga. Waxaa xukuma suuqa dadka bildhamada ammaankooda suga ama mamanyeewaha ka ah baa iskale oo xukunka leh. Waxay dadkaasu amar ka qaadan karaan guddiga ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Warsame, ka tirsan ganacsatada suuqa Islii, gaar ahaan dharka. Maanta waxaan iskugu soo bannaan baxnay, dowladda ayaa nagu kordhisay canshuurta. Canshuurta ayaa saa'id nagu noqotay. Waxa aan ka shaqaynayno maaragtay wax faa'iida ah oo maaragtay aan ka helayno dan noogu jirta ma ahan. Marka dowladda Kenya waxa aan ka codsanaynaa in ay naga yareeyaan canshuurta oo sidii hore lagu soo celiyo. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay aqbali doonaan dadka iyo banaanbaxa iyo suuqa maanta xiran. Ma shaqayn karno sidaan uu ku sii socdo.
Shalay ayay ahayd markii isu soo bax waaweyn ay ka sameeyeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ganacsatadan, waxaana isu soo baxaasi kala soo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Cabdi.
Waxaan u imid inaan haddee idinkala qayb galo tilaabadan aad maanta ku dhaqaaqdeen. Waxaan doonayaa in idinku aad haysataan fursadda aad ganacsigiina ku wadataan, idinkoon la idin dhibin, idinkoonaan cadaadis la idinku samayn. Isla markaana waxaan jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsi badan dowladdeena kala hadalno heerka ugu sarreeya sifa arrintan si degdega loo xalliyaa.
Xildhibaan Yuusuf waxa uu sheegay in xirnaanshaha ganacsiga Islii aysan ahayn mid khasaare un ay ka soo gaarayso ganacsatada Soomaalida. Waxa uu sheegay in sidaas oo kale ay dowladda khasaare weyn ugu jirto. Si taasi wax looga qabtana waxa uu sheegay inuu u gudbin doono dowladda.
Anigoo aqoonsan qaybta ganacsiga ee muhiimka ee Islii ay ka ciyaarayso magaalo madaxda Nairobi iyo dalka Kenya oo dhan. Marka xiritaanka maalin ma aha uu khasaare idinkiisa idin soo gaadhay, waa khasaare weyn oo waddanka dhaqaalihiisa jug weyn u geysanaysa. Marka anigu xildhibaan ahaanna ma jecli idinkuna inay khasaare idin gaadho, dowladda iyo KRA inay khasaare gaarto, inaad kulligiinba wada faa'iidaysataan oo aad horumartaan baan anigu jeclahay.
Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.